Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Fano.
Barashada theory-ga online, Leren Theory Online, waa channelkeeni Fanole channel. Kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan soo gaarnay wadooyinka wadanka Holland ama Netherlands wegen wax lagu magacaabo. Marka wadooyinka ka hadlayna, taa macneeda maahin inaan wadooyinkooda dhan aan soo sawiri doono, laakiin sharciga theory-ga wadooyinka la maraya waa noocyadee ayaan ka hadli doonaa. Qeybtan waxay noqon doontaa qeybta koowaad. Qeybta labaad ayaa noo dhinaan doonta wadooyinka ku yaala ee wadankan. Haddaan isla fiirino, waxaa lagu magacaabaa midka koowaad Autosnelweg ama waxa loo yaqaano ba highway. Boorkan wuxuu boorka u yahay verkeersbordenka caan ku yahay. Autosnelweg begin waaye, waa bilowday. Autosnelweg is Ende, waa dhammaaday waaye. Hadduu bilowda marka, xawaaraha lagu soconayo, maximum snelheid, gaari aad ku wadi doonto waa 130, haddii aysan boor kale oo derbiga lasoo suray oo lagu sheegay uusan ahayn. Autosnelweg minimal snelheidkiisii markaad gelayso ama rabto inaad fuusho, albaabka uu ka bilaabana ee boorkan suran noocan uu bilowday waa 60. Minimal snelheidkiisii inta ugu yar ee lagu soconayo waa 60. Sidaa la socoto, highwayga markaad fulayso waxaa ku yaala wadooyin badan ayuu leeyahay. Highwayga inta badan magaalada gudaheeda kuma yaalo, ama magaalada dusheedu maraa, ama waxyar ka baxsan, ama waa la dul marayaa magaalada. Sidaa daraadeed marka waxaa laga ilaalinaya magaalada zaxmada. Wuxuu ka kooban yahay wax la dhaho rijstrookyo, oo ah meel ay baabuurta ku socdaan wado oo ka bilowda labo, saddex, afar. Marba waxay ku xiran tahay dowladda siay dhaqaalaha u geliso iyo wadamada ay si u kala dhaqaala gashtaan. Marka xawaarahaas aada u badan ayaa lagu soconayaa. Qof walba safar waayo, dad shaqay u socdaan, qof walba meel ay u socdaan. Autosnelweg marka xaaladiisa waa sidaas. Wadada labaad ee jirta waxaa la dhahaa, kaas autosnelweg u ahay, wadada labaad oo jirta waxaa lagu magacaabaa, wadada labaad waxaa lagu magacaabaa Autoweg. Autoweg wuu bilowday, boorkaas oo caan ku yahay. Wuu dhammaaday, wuxuu ku yahay boorkaas caan. Xawaaraha ugu badan ee ugu socon karo maximum snelheidkiisa waa 100. Wuxuu ku yaalaa inta badan magaalada markay sii dhammaaneyso, buitenbebouwd, magaalada geeskeeda. Minimal snelheidkiisana waa 50 ku soco. Meelaha uu ku yaalo badanaa meestal waxaa kasii farcama wax la dhahaa N-wegen oo ah provincieweg. Autosnelweg markaad gelaysa iyo markaad ka baxaysaba, markaad gelaysa meeshaasuu ka bilowdaa niri, xawaaraha ugu yarood ku socon karto waa 50, midka ugu badan waa 100. Marka iska ilaali markastaba xawaaraha lagu socono. Waxyaalaha ka mamnuuca Autoweg, jidka la yiraahdo Autoweg iyo Autosnelweg way ka wada sameeyin, waa wada arki doonaa. Horta Autoweg jidka la mara noocan uu ka kooban yahay wada ahaan markaad aragta, calaamad cagaaran ayaa dhexda ku taala. Jidkana waa sii soco iyo soo soco, sii soconaysaa, waa soo soconaysaa. Calaamadan way googo-an tahay. Waa la ogol yahay inhalen wax la dhahay gaariga inuu gaarigan halkaa markuu mara uu baaso gaariga ka horeeya oo haddana jidka kusoo laabto, waa la ogol yahay. Sawirka labaad haddaa fiiriso, asalka wuxuu tilmaamayaa calaamad doorgetrokken inay tahay ishaysata. Sida daraaddeed inhalen lama ogolo gaariga inaad baabuur baasgareeya ama uu garab maro. Inuu wadada Autoweg yahayna, dhinaca midigtaada markasta waxaa suran calaamadaha wadada lagu soconayo. Wuu bilowday iyo wuu dhammaaday. Waxyaalaha ka mamnuuca waxaa ka mid ah keren inaad ku kala jiireyso halkan. Waxaa ka mamnuuc ah inaad achteruitrijden sameyso, inaad gadaal gadaal u baxdo.
Waxaa mamnuuc ka ah stilstaan inaad istaagto ood ku nasato jidka gudihiisa oo taleefon iyo wax iska qabsato. Behalve blijven file, markii laga soo reeba in baabuur isdaba taxan tahay oo wadada mashquul tahay ama uu shil ka dhacay, adiga xaq uma lihid inaad joogsato. Parkeren inaad sameyso mamnuuc ayuu kaa yahay. Iemand lift geven, qof inaad jidka kasii qaadaa oo iyadana mamnuucu kaa yahay. Bestuurderka aanhangerwagen combinatiegiisa waa inuusan 7 ka noqonin. Sidaa daraaddeed marka kaas waxaa lagu magacaabaa autoweg. Waxaan rajaynayaa inaad kala fahantay autoweg, autosnelweg. Autoweg waxaan niri 100-aa lagu socdaa, autosnelwegna 130. Autoweg xawaaraha ugu yar waa 50, autosnelwegna waa 60. Autosnelweg aan ku jirnaaye markaan fiirino, stilstaan dus ook parkeer is verboden. Meesha laga soo galo oprit ama uitrit ama laga baxa ama invoegstrook lagu magacaabo ama uitvoegstrook van autosnelweg la dhaho, inaad joogsata, inaad ku hakata, inaad dadka qaada lama ogolo. Op de rijbaan voor autosnelweg inaad dul istaagta, rijbaan waxaa la dhahaa wadadaas, inaad halkaas iska dul istaagto laguma ogolo. Oo vluchtstrook autosnelweg, meesha loo carara oo halkaas ah, iyadana inaad istaagto looma ogolo. Op de berm, cooska dushiisan istaagaya, baabuura iska dhiganaya, dadka fiirfiirsanaya laguma ogolo. Je mag op deze plaats dus ook niet stoppen of liften. Ma la ogola inaad istaagta ama lifti aad dad siisa, dad u socda magaalo hebel u socda, boorar waaweyn dhageys lama ogolo. Toelaten in inaad dadka ka qaada iyo inaad dadka dhigtaba. Liftiga khasaarihiisu leeyahay waxay tahay qofka aad qaadayso ma taqaanid, sidaa daraaddeed safetygaada ayuu dhibaato ku yahay. Sharciga iskoolweydadan ka hadlayna, dadka qaar way sameeyaan autosnelwegyada, way ka qaadaan, laakiin hadday dhacayso ood qof qaadayso keliga adoo ah, ha qaadin dad. Haddii aad dad badan tihiin, saddex aad tihiin, hal qof oo kale haddaad qaadaysaan ood xasxaan u sameyneysaan waa suuragal, laakiin mar kastaba qofkan midin dilayaa, daroogo ma wadaa, war badan uma haysid. Sidaa daraaddeed safetygaada ilaali, qofnana ha ka qaadin. Boorkan waxaa lagu magacaabaa farkooda verbod parkeren. Boorkan waxaa lagu magacaabaa verbod stilstaan. Waxaan rajaynayaa wadadii saddexaad ayaan u gudagalaynaa oo lagu magacaabo N-wegen. Magaceeda waxaa loo yaqaanaa N-wegen. Haddii kor aan ka akhrino, waxaa loo yaqaanaa N-wegen of Regionale weg. Regionale weg waxaa waaye magaca saddexaad ee buwaagtaad ku arki doonto, Provinciale Hoofdweg waa la dhahaa. Sidaa daraaddeed waa wadooyinka lagu magacaabo wadooyinka magaalada markay dhammaato. Xawaaraha ugu badan ee lagu soconayo, maximum snelheidkeeda, waa 80. Wadada waxay caan ku tahay inta badanba haddaa inta fiirisa nambarkaasay leedahay, roodna N ayaa ka hormareyso. Haddaa intay la fiirisa Driebergen markii la aadayo N ayaa ku taalo. Haddaa inta fiirisa waxaa ku yaala N 212, 225, N 5ta. Waa wadooyin nambaradooda ah, midan Arnhem iyo eryadeeda ku taala, midkan Driebergen ku taala. Sidaa daraadeed waxaan soo baranay hadda saddex wado ah: wadada autosnelweg iyo autoweg iyo regionale weg ama provincieweg. Wax saddexdaas wado inaad saas u kala ogaato waayo. Runtii colorka noocay qaadanaya waa jaallo. Routeka derbiga markii lagu soo qorayo maskaxda ku hay, xasuusnoo iyo kaa hoos bixin. Autosnelweg 130, autoweg 100, N-wegen 80. Waaya Europese weg of E-wegen waxaa loo yaqaano. Europese weg waxa waaye waxaa laga helaa inta badan autosnelwegyada sida kuu muuqato, halka u koreyso routekiisa ku yaalaa. Sidaa daraadeed Europese weg Yurub oo dhan u dhexmaraa. Nambarka la siin karo E520 ku noqon karaa ama E40 ku noqon karaa, maakt niet uit, macno ma lahan nambarkii la siiya, laakiin markaad aragto waa inaad garato wadadii Yurub dhex mareysa inay tahay Europese weg loo yaqaano. Intaas kale waxaan rajaynayaa casharadeena ku saleysnaay Nederlandse weg Qeybtiisii koowaad. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideysateen. Wixii su-aalaha halka hoose noogu dhaaf fadlan, waa kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa qeybta labaad ayaan sugi doonaa oo wadooyinka sawiran ood arki doontaan. Intaan casharka xiga ku gaarayna, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.